Waxaa si toosa magaalada Gaarisa, xarunta gobolka Waqooyi Bari, uga socda wejigii labaad ee qaadashada tallaalka caabuqa COVID-19, iyadoo horaan dowladda dalkani Kenya ay ku dhawaaqday in dadka ku jira frontlineka waxaa loo yaqaana ama howlgallada ku jira ay qaataan tallaalka caabuqa COVID-19. Ayaa iminkana Gaarisa waxaa si toosa looga daafuray wejiga labaad oo ah in laga qaybgeliyo dadka da-da ah qaadashada tallaalka caabuqa COVID-19. Caabuqa COVID-19 oo dunida idil xaalad adag ku haya, islamarkaasna ilaa iyo haatan aysan jirin daawooyin lagu daaweeyo oo cudurkaasi la iskaga dabiibo, ayaa keliyata waxa ay wasaaradaha caafimaadka ama macadyada caafimaadka kala duwan ee dunida ay soo saareen tallaalo ay markaasi leeyihiin ka hortag ayuu u leeyahay cudurka COVID-19. Saaka waxaa halkani soo gaadhay dad ka shaqeeya dowladda oo markaasi qaadanhayay tallaalkaasi iyo welibana dad da ah oo ayakuna sidoo kaleeta qaatay tallaalka caabuqa COVID-19. Waxaanuuna dadkaasi da-da wax ka weydiinay tallaalkani iyo qaadashadoodii xaaladay u mareen.
Cumar May waa la yidhaha, reer Buurhuug baan ahay, May Tawfiiq baan deganahay. Waa istallaalay, wax dhibaato u leeyahay male. Waa le reer magaal yahay ee toonka joogay, ama hadduu takhtar yahay ama hadduu uu reer magaal yahay, inaag waa isdurhayaa. Marka ninka caafimaad raba ha imaado. Marka aniga xalli bishii lixaadna soo noqotaa laba. Marka waa lagu beejari, waa lagu siinhayaa, wax dhibaato leeyahay male. Taqsiim weyn baad ku imaatay. Aniga markaan qaato waxaan dhibaato aan qabay, wax dhibaato isku arkay tabtii maxay wax tabtii aan awal ahaa marxay wax. Marka hal istalaal, hal istalaal. Cudurkan wuxuu leeyahay daawo leeyahay. Hadhow baalku haddii oo ilaah hadduu ku qabto, wax uu dhibaato uu ku keenay ma jirto. Marka caafimaad baa buu leeyahay baalkan, hal is qaato. Waa markaa safar buu ku marayaa, waa un sida jadeecada inta la iska talaalo ee dad safar u marayso kale.
Dhanka kaleetana wasiirka caafimaadka ismaamulkani Gaarisa ayaa waxa uu nooga warbixiyey geedi socodka tallaalka caabuqa COVID-19 iyo wejiga uu haatan marahayo.
Roble Saciid Nuno, waxaan ahay wasiirka caafimaadka countiga Garis. Halkan aan taaganahay waa xarunteena tallaalka COVID-19 oo aan ku tallaalayno qaybta koowaad oo tallaalka u qalmata. Waxay ka mid yihiin qaybta koowaad waxaa waaye shaqaalaha dowladda ee waaxda caafimaadka ka shaqeeyaan. Kooxda labaadna waxaa waaye ciidamada sida booliista, prisonta iyo militariga. Qaybta saddexaad oo hadda dhow lagu soo darana waxaa waaye inta ummadda inta da-dooda hor u yar u badatay, ka bilaabato 85 wixii ka koreeyo. Waad arkaysaan, Soomaalida waxay jeceshahay aminkii hore inay cirbadda qaataan. Marba hadday soo qoraxda soo kululaato, dadka way iska yaraanayeen, waxay sugayeen berri inay qoraxdii markii qabowga inay imaadaan. Hadda tan aan taagannahay ilaa shalay, hadda ilaan shaqada hadda way socota, tirada ilaa shalay aan tallaalnay oo isku jir yihiin ciidamada, takhaatiirta iyo dadka da'da hor da'dooda horta u badatay waxay ka mid waxaa waaye 1072 qof aan ilaa shalay galabtii aan tallaalnay. Xanuunkan waan wada ognahay, sheeko badan uma baahno. Ilaa haddadan waa xaafad uu saameynin, qof uu saameynin oonan corona qof kaga dhicin lagama soo helayo waddanka, gaar ahaan countiga. Marka waan ognahay cudurkan daawo ma laha, waana halis. Inta kelixa uu leeyahay waxaa waaye tallaalkan oo hadda la qaadanhayo iyo adigoo digtooni u noqoto inaad waxyaabihii ama maamuustii ama protocolkii loogu talagalay in laiskaga ilaaliyo cudurkan, sida tahay inaad gacmahaada dhaqato, inaad maaskaada uu ku xirnaado, inaad tilaabo ilaa iyo hal iyo bar isku jirtiin qofka, iyo inaad meelaha goobaha ganacsiga ay loogu talagalay in laga ganacsadana ay yaalaan wixii loogu talagalay, sida gacmo dhaqa meeshii lagu dhaqanayo, saabuun, sanitizerga iyo qofka in laga cabari karo kuleylka jirkiisa.
Caabuqa COVID-19 ayaa gebi ahaanba dunida saameyn xoogan ku yeeshay, iyadoo magaalada caasimadda Nairobi oo ahayd rugtii nolosha ee dalkani Kenya xayiraad lagu soo rogay, taasi oo ah dadweynuhu inaysan u socdaali karin kana soo socdaali karin. Haashim Maxamuud Baraar, warbaahinta Kulmiye, Gaarisa.